Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo uu weheliyo afhayeenka xisbigaasi Barkhad Batuun ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland, waxaana uu kulankaasi ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Wadani. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo wariyaasha hay-adaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa uu ahaa mid lagu gorfeynayo duruufaha warbaahintu ku shaqayso, wada shaqaynta warbaahinta iyo xisbiga, iyo weliba hadladii dhowaan xukuumaddu ku sheegtay in ay hayso liiska 30 wariye oo dowladda Muqdisho ay mushaar siiso. Ugu horreyn guddoomiyaha ayaa la wadaagay warbaahinta sida uu uga xun yahay eedaha ay dowladdu u jeedisay warbaahinta, islamarkaana waxa uu ku booriyey in ay ilaaliyaan qarannimada iyo sidii Somaliland u wanaagsanaan lahayd. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Wadani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Wadani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay kasoo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halkay kasoo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay ugu abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeedhnay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laydin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.